Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Intooda badan fireeyayaashii ku yaalay magaalo xeebeedda Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maalmihii u dambeeyey afka ooda laga saaray, kuwaasoo buuxsin lagu gooyey. Sida ay ogaatay warbaahinta Taar TV, fireeyaashan ayaa iridaha loo laabay kadib amar ka soo baxay fallaagada Daacish ee kala akhaysataa buuraleyda Galgala ee maamulka Puntland, kuwaasoo gashi aan yarayn duldhigay dhakhtaradan oo ay gibir ka doonayaan ama uga fadhiyaan. Fireeyaashan xidhan oo ah kuwa gaarka loo leeyahay ayaa waxaa ugu bow dheer dhakhtarka Kaafi iyo qaar kale oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso, sida ay caddeeyeen ilo xogogaal ah iyo weliba dad looga qaateena. Waa markii ugu horreysay ee xarumo fayadhowr albaabada la isugu laabo xilli kal hore ay kooxdan ishliimo agabara ah ku soo rogtay goobaha ganacsi ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo qaybo ka mid ah la yskaga dhaqaaqay. Shirkado ganacsi ayaa iyagana oodo dhacameed lagu afgooyey, maadaama oo ay diideen inay iska bixiyaan taanooyinka ay ka rabaan duulka argagixisa la yidhi. Maamulka Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu eedaynayaa inay magaalada ku daawanayaan culayska nabadgelyo ee ay fallaagadani ku hayso, xilli ay reer Boosaaso qilana wiilana ka taagan yihiin shuftadan magaalada ugu soo gashay, taasoo si gaar ah uga adeeganaysa goobaha ganacsi iyo farataagtaag oo lafdhabar u ah dhaqaalaha maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, magaalo xeebeedda Boosaaso oo ah degmada ugu dhaqaalaha badan maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe la daalaadhacaysay halista nabadeed ee kaga imanaysa kooxaha argagixisada, iyadoo aanay biitaayo ka qaban maamulka uu ka hormado u yahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo garan meel uu wax ka bilaabo ama kaga hortago budhcadan kambalka u yururta. Iyaguna wararka nagaga soo diniinaya ceelka Burco ayaa sheegaya in rabrab lagula cararay mid ka mid a barayaashii qalileebta magaaladaasi wax ugu dhigi jiray, kaasoo ay dharaartii shalay baduugaha ka dhigeen arday uu eegi ka ahaa, kuwaas oo u fadhiyey imtixaanka jirabaad ee dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Barahan oo lagu magacaabo Axmed Yaasiin Goodir ayaa lasoo warinayaa inay arday aafa qaba qol hoosta uga soo xidheen, islamarkaana ay u naceen wax kasta oo ay la gaadhi karaayeen, gaar ahaan dogobyadii qolka dhex yaalay iyo weliba qaaro ay halabsadeen. Wararka ayaa tibaaxaya in baraha rabrab lagula orday iyada oo loo dhigay fireeyayaasha dadka lagu baanto, halkaasi oo mooradiisa lagula tacaalayay teer iyo habeenkii xalay. Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo maanta u deexday qolyaha wararka la furiya fooldeeya ayaa ku goodiyey inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ardaydan u taagta sheegatay barayaashii ilaalada looga dhigay imtixaanka Somaliland, kuwaasoo markii shirabaadu ku adkaatay isku qaaday barihii loo soo diray halka ay nafahooda eersan lahaayeen. Ardayda gugan laga qaadayo jirabaadda imtixaanka qaran ee Somaliland ayaa u muuqda inay yihiin qaar ka fadalla cadcada kuwii la arki jiray, maadaama oo ay mindiyo xiiraya ku eryanayaan barayaashii wuxuu xarxariiqi jiray. Haddaynu jeedaalino dhinaca gobolka Awdal, wararka laga helayo magaalada Dila ayaa sheegaya inay degmada ku qurbaxeen islamarkaana ku alaysteen saddex qof oo gundhada ugu jiray dhugdhugleyda saddexda lugood leh ee ay dadku ku gooshaan ama ku socdaalaan. Dadkan oo u kacay xaggii loo badnaa ayaa lasoo tabinayaa inuu oogada ka maray baabuur xamaysan oo xakamaha laga waayey, kaasoo cartaatiqaha ka dhigay dhugdhugleydaasi iyo saddexdii qof ee saarnaa. Sidoo kale waxaa la tibaaxaya inay jiraan dar kale oo ay qooma soo gaadheen, isla jeerkaasna ay kala boodeen kubka bowdada iyo labada biixiyood. Shilkan ayaa noqonaya kii labaad ee caanamaalkii lasoo dhaafay ka dhaca gudaha Somaliland, iyadoo ay dharaartii shalay naftu ka dhacday laba barbaar oo maraya inta ka dhexle magaalooyinka Burco iyo Sheekh, kuwaasoo maanta lagu buddigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shilalka gaadiidka ayaa noqday qaar faraha ka baxay oo dhameeyey islamarkaana gebagebeeyey haldoorkii iyo da'yartii soo kacaysay ee Somaliland, kuwaasoo dharaan walba lagu soo warramayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wafdigii ka socday xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ee uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo caanamaaladii u dambeeyey baariqaadaynaya gobolka Hawd ayaa dharaatii maanta ahayd si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Salaxley oo ay ku soo gaadheen socdaal isugu jira mid shaqo iyo ololo siyaasadeed. Taageerayaal tiro iyo xaddi leh oo lulaya caleemo qoyan iyo astaanta baadi socda u ah xisbiga Kulmiye ayaa wafdiga kaga hor yimid duleedada magaalada Salaxley, waxaana ay u gelbiyeen mado loo asteeyey inay bulshada kala hadlaan. Maamulka degmada Salaxley u qoomara xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo ugu horrayn madasha soo dhoweynta ah kadib injaaqay ayaa uga mahadnaqay booqashada shaqo ee ay ku soo gaadheen degmadaasi, iyagoo uga xog warramay waxqabadka baahsan ee xukuumadda Kulmiye ka hirgelisay degmada Salaxley. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo haldoorka ka soo jeeda degmada Salaxley ee xilalka ka haya xisbiga Kulmiye oo iyana garrida qaatay ayaa soo dhoweeyey xubnaha wafdiga ah, iyagoo ku bogaadiyey dadaalka ay xukuumadda ugu gadhayso Sidii degmada looga hirgelin lahaa wixii laga wadi waayo. Xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa iyaguna bulshada reer Salaxley ku ammaanay soo dhoweynta iyo muunaynta lagu qaabilay wafdigaasi xukuumadda ka socday, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay xukuumadda Madaxweyne Biixi gebi ahaanba ka go'an tahay dhammaystirka tallaabooyinka horumareed ee degmada laga itatabinayey. Xubno ka mid a wafdiga oo ay ugu horreysay xogayaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Sahre Caydhaf, ayaa dhankeeda bulshada reer Salaxley ku majeeratay sida milgaha iyo gobonimada leh ay u muujiyeen soo dhoweynta loo sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo la hadlay taageerayaasha xisbiga ee reer Salaxley, ayaa si mug iyo miisaan leh u balbalaariyey sida ay xukuumadda Kulmiye waxqabad la taaban karo uga hirgelisay meelo kale ologa oo ay ka mid tahay degmada Salaxley, waxaana uu sheegay inay reer Salaxley mar kasta mudnaan gaara leeyihiin. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo munaasabadda soo ebiyey ayaa isdul taagay inay xukuumaddiisu dadaal badan gelisay horumarinta degmada Salaxley, islamarkaana ay sii wadi doonaan hirgelinta wax kasta oo degmadaasi qorshaha ugu jira. Sidoo kale waxaa madasha si weyn loogu soo dhoweeyey duqa degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye oo hore uga soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, maantana si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga Kulmiye, kaasoo goobta ka sheegay inuu ku qancay waxqabadka xukuumadda Kulmiye ay ka hirgelisay guud ahaanba dalka oo dhan min daraf ilaa daraf. Isaguna ninka magaciisa la yidhi Cabdirisaaq Falaaluug oo meel ka dhurmaayey ayaa isla soo jacfeeriyey in qaydka kala sooca Somaliland iyo beelaha Dhulbahante uu iska yahay lebida gaatama, halkaas oo ah maagii u dhexeeyey labada dhinaca. Wuxuu sheegay in xilligii Britain ay ka ceelhaysay Somaliland halkaa la kala joogay, islamarkaana ay beelaha Somaliland, gaar ahaana oosha Habar Jeclo, doolaalata ku yimaadeen deegaamo la welin jiray beelaha Dhulbahante. Wuxuu bitiyey inay bogcadaha kula wareegeen tab iyo xeelad, xoog iyo muquunin, iyo weliba inay udubka abaarta uga saaraan.
Labada gaatama waa wax jira weeye. Waa xuduudkii Ingiriisku markii uu qabiilooyinka xadadka u samaynayey, waa xuduudkii uu dhigay weeye. Qof kasta oo maanta waxgarada ama taariikhda hayaana wuu og yahay.
Maruu ina Falaalag isu daleelay gobolka Sanaag, waxa uu sheegay inay gudaha Ceerigaabo ka dambaabaan saddex meelood oo laba meelood, islamarkaana ay beelaha ay door kaga badan yihiin deegaankaasi. Wuxuu biniixiyey in Ceerigaabo laga yaqaano odhaah tidhaahda "afarta beeloodba kaa dhaaratay", taasoo muujinaysa inaanay saddex meelood ka ahayn gobolka Sanaag.
Annagu hadaanu nahay SSC, Ceerigaabo saddex meeloodoo laba annagaa leh. Ceerigaabo saddex meeloodoo laba annagaa leh. Waa ognahay, iyaguna way og yihiin.
Mar kale wuxuu ka dayriyey dhallinyarada beeshooda laga xidhay, kuwaasoo dhowaan lagu amuugay booraamaha ku yaalla Garadag iyo Mandheera, taasoo loogu toogahaya buu yidhi, waa siduu hadalka u dhiga, inay idibka isgeliyaan Dhulbahante iyo Somaliland ama beelaha agahaasi wada degaa.
Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco. Nabad baanu wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baanu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan.
Wuxuu ka dhawaajiyey inaanay bele rabin oo baas rabin oo dagaal u faadhumaysan oo duulaan ku wadan Ceerigaabo, islamarkaana ay doonayaan in agahaasi nabad lagu wada joogo. Ina Falaalug ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey inuu Muuse Biixi maagan yahay duulaan lagu ekeeyo beelaha Dhulbaante, kaasoo ay wadnaha farta kaga hayaan tiyo aanu Muuse Biixi lahayn buu yidhi dheg la qabto iyo weliba cid wax ka dhegaysanayo amaba kaga dhaarata. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal.
Magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.